Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa 4 bisha Julaay ee tahay 1, sanadku waa 2020. Goorsheegtu waa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Qodobada aanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ugu mudan xarun cilmi baadhiseed oo soo bandhigtay hab looga gudbi karo ismariwaaga ka taagan kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Halkee wax marayaan rabshadihii ka socday dalka Itoobiya? Israa'iil oo qaar ka mid a waddamada reer galbeedku uga digeen qorshaheeda ay kula wareegayso qaybo ka mid a daanta galbeed ee Falastiiniyiinta. Israa'iilse ma u dhaga nuglaan doontaa?
Marka iyagu waxay uba arkaan dhulay iyagu leeyihiin oo ay ku soo noqdeen inta ay joogaan mooye inta kalena inay giddi ka wada taliyaan oo wixii la odhan jiray Falastiin gacanta ay ku wada qabsadaan.
Iyo weliba Somaliland iyo Taiwan oo sheegay inay wakiilla isdhaafsanayaan iyo
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, iyo annaga oo ay laftiga Canada ay noo tahay maalinta xornimada Canada.
Waa Soomaalida Kanada oo laba xornimo xusaya, ta dalka ay ku nool yihiin iyo kii ay u dhasheen tiisa oo isku hal maalin ah, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Waa barnaamij ay wadajir soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaarey galab wanaagsan. Qodobadaas oo fidsane way noo soo socdaan, balse aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Bushra Nuur Maxamed ay diyaar noola tahay. Bushra.
Mahadsanid, Dhimbiil. Boqortooyada Ingiriiska ayaa siinaysa ilaa 3 milyan oo reer Hong Kong ah xuquuqdii ay ugu noolaan lahaayeen ugana shaqaysan lahaayeen boqortooyada Ingiriiska, kadib go-aankii sharciga ammaanka ee xukuumadda Beijing ay kusoo rogtay dhulkaas. Waxaa la siin doonaa fursad ay 5 sano ugu noolaadaan Britain, sanad kadibna waxay codsan karaan dhalashada dalkaasi UK. Shiinaha ayaa si caro leh uga falceliyey tallaabadan markii ugu horeysay ee lasoo jeediyey bishii May. Laakiin Dominic Raab oo ah xoghayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegay in dalkiisa uusan indhaha ka fiirsan karin dadkii ay horey usoo guumaysteen oo la dhibaateynayo. Booliiska Hong Kong ayaa xiray dad badan oo ka dibadbaxayay sharciga buuqa badan dhaliyay ee xukuumadda Beijing kusoo rogtay dhulkaas, waxayna u isticmaaleen dadkii dibadbaxayay biyaha booyadda laga tuuro iyo sunta indhaha ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan. Mid ka mid ah askarta ayaa garabka mindi looga dhaawacay. In ka badan 180 qof ayaa la xiray. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa la qabtay isagoo kor u haya waraaqo lagu dalbanayo xorriyadda Hong Kong. Sharciga cusub ayaa xukuumadda Beijing u sahlaya inay awood xad dhaaf ah ku yeelato Hong Kong. Waa kan mid ka mid ah dadka degan Hong Kong oo arrintan ka hadlaya.
I believe the public do not have enough time to understand.
Waxaan aaminsanahay bulshadu inay helin wakhti ku filan oo ay ku fahmaan muhiimadda sharcigani uu xambaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa inay ku jahwareeraan wixii ay samayn lahaayeen iyo waxaa sharcigu u oggolaanayn in ay sameeyaan intaba. Waxaan aaminsanahay in ay ku jahwareersan yihiin, jahwareer sharciga la xidhiidha.
I believe the confusion about the law.
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa ugu baaqay Israel inay joojiso dhulballaarsiga ay ka wado Daanta Galbeed. Mar uu waraysi siiyey wargeys ka soo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga ah, wuxuuna intaasi raaciyay in dalkiisa uusan aqoonsan doonin. Dowladda Israel ayaa sheegtay in laga yaabo inay maanta bilowdo hanaanka dhulballaarsiga, balse qorshahaasi wuxuu u muuqdaa mid uu hakad ku yimid. Booliiska magaalada Naples ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 14 tan oo daroogo ah oo ay ka shakisan yihiin in lagu sameeyey gudaha dalka Suuriya si loogu maalgeliyo maleeshiyaadka kooxda iskugu yeerta Dowladda Islaamiga. 84 milyan oo kaniin ayaa laga helay saddex konteenaro oo lagu qarinayay warshad ku taala takada Salerno. Daroogadaas ayaa lagu qiyaasay inuu qiimaheedu yahay in ka badan 1 bilyan oo dollar.
Baarayaasha ayaa raadinaya wada shaqayn macquul ah oo dhex martay koox burcad ah oo magaaladaasi ka dhisan iyo dambiilayaasha Suuriya ee la shaqeeya kooxda Daacish. Maxkamad ku taala Algeria ayaa xukun culus ku riday tiro dad ah oo aada ugu dhowaa madaxweynihii la afgambiyey ee dalkaas. Cali Hadaad oo ka mid ah oo ah ragga ugu taajirsan dalkaas ayaa ka mid ahaa dadkan lagu xukumay eedeymo musuq maasuq. 18 sano oo xabsi ah ayaana lagu xukumay. Sidoo kale laba nin oo dalkaasi ra-iisul wasaare hore uga soo noqday ayaa lagu xukumay min 12 sano oo xarig ah. Madaxweyne Cabdulcasiis ayaa xilka laga tuuray bilowgii sanadkan kadib toddobaadyo ay socdeen dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn. Ugu dambeynna, shacabka Ruushka ayaa maalintii ugu dambeysay u codeynaya afti socotay ilaa hal toddobaad, taas oo laga yaabo inay u saamaxdo madaxweynaha dalkaasi in uu xilka hayo 16 sano oo kale. Madaxweyne Putin ayaa codkiisa dhiibtay isagoonan maaskara xirnayn. Kooxaha mucaaradka ayaa ku gacan sayray aftidaasi, waxayna sheegeen in madaxweyne Putin uu siduu doono ka yeelanayo sharciga dalkaas. Warkii dunida waa naga intaas, Dhibin.
Aad bay Bushri u mahadsan tahay ee dhegaystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii dunidii maanta oo fidsan. Aynu ku bilownaya, ugu yaraan 60 qof ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee Itoobiya xilli dalku ku guda jiro xaalad rabshado iyo qas ah oo ka dhashay dilka fanaan caan ahaa oo dalkaasi lagu dilay. Tan iyo shalay waxaa booliisku xidheen dad ka badan 50 qof oo ay ku jiraan siyaasiyiinta caanka ah ee Jawaar Maxamed iyo Baqalla Garba. Haddaba xogtii u dambeysay iyo halka wax marayaan waxaa indhaha ku hayey oo hadda stuudiyaha kula sugan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Dhimbil, waa saad sheegtay, dalka Itoobiya rabshado ayaa ka socda maalintii labaad. Afhayeen u hadlay dowlad deegaanka Oromada oo lagu magacaabo Getachew Balcha oo BBC u warramay wuxuu sheegay rabshadihii ka dhashay dilkii loo geystay fanaankii lagu magacaabay Hachalu Hundessa in ay rabshadaha ugu yaraan lagu dilay 60 qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi dhintayna wuxuu afhayeenku ku sheegay inay isugu jiraan shacabkii mudaharaaday iyo ciidamada ammaanka sugaya ee rabshadaha ka hortaga. Wuxuuna sheegay mudaharadayaashu inay burburiyeen ama burbur ay u geysteen hanti shacab iyo kuwo ay dowladdu leedahay tani iyo intay mudaharaadyadu bilowdeen, waxayna dab qabadsiiyeen, ayuu yidhi, dadkaasi warshado, goobo ganacsi iyo xafiisyo dowladeed. Naxashka fanaanka, Dhimbilow, la dilay ayaa la geeyey magaalada uu ku dhashay Ambo ee Addis Ababa u jirta 100 kilomitr. Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Adunyan wuxuu isna sheegay fanaanka in maalinta berri ah oo uu magaalada Ambo uu ku dhashay lagu aasayo. Booliskana waxay sheegeen inay ilaa iyo hadda ay xirxireen 35 qof oo ay ku jiraan siyaasiyiinta caanka ah oo uu ku jiro Jowhar Maxamed iyo Bekele Gerba. Adeegii internetkana sidii ayuu hawada uga maqan yahay. Dhinaca kalena, xeerlaaliyaha guud ee federaalka dalkaas Itoobiya wuxuu sheegay laba qof oo looga shakiyey dilka fanaanka in la xidhay, dadkaasina haatan ay ku socoto baaritaan.
Cabdiraxmaan, boolisku ma ka hadleen rabshadahan socdo?
Dhimbilow, way ka hadleen. Booliska federaalka iyo booliska deegaanka Oromada ayaa shir jaraa'id oo wadajira qabtay, waxayna sheegeen in rabshaduhu ay dad badan dhaawacyo ka soo gaareen, dhimashana ay jirto, burbur hantiyeed oo aan la filayn ay meesha ka dhacaan oo khasaare aad u weyn hantida shacabkiita dowladaba loo geystay. Komisheerka booliska federaalka Generaal Indashaw Tasaw wuxuu sheegay Jowhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo 35 qof oo kale oo rabshadahan lala xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin in haatan ay xabsiga ay ku jiraan. Jowhar Maxamedna wuxuu xubin ka yahay xisbiyada mucaaradka ugu weyn ee qowmiyadda Oromada loo yaqaano Oromo Federalist Congress. Wuxuuna intaa ku daray in ay booliska ay gacanta ay kusoo dhigeen ama ay la wareegeen sideed qori oo qoryaha AK-47 loo yaqaano, shan bastooladood iyo sagaal fooneeya oo ay ilaalada Jowhar ay adeegsanayeen. Wuxuuna generaalku intaasi ku daray, Dhimbilow, in ay cidna sharciga ka sarreyn, shacabkana aan lagu marhaabin wararka beenta ay sheegaya in dadkaasi si sharci darra ay ku xiran yihiin.
Cabdiraxmaan, wararku waxay nagu soo gaadhayaan in halkaa qarax ka dhacay. Qaraxaas iyo balxogtiisa isna maxaynu kala soconnaa?
Booliska federaalka Itoobiya, Dhimbilow, waxa ay sheegeen in qaraxyo bam gacmeedyo iyo weliba loo adeegsaday laga fuliyey magaalada Addis Ababa ee qeybo kala duwan ee dalka Itoobiya ka mid ah. Wuxuuna boolisku sheegay in ay qaraxyadu saddex goobood ay ka dhaceen, waxayna qaraxaasi boolisku ay sheegeen dhimasho iyo dhaawacba inay jiraan, dadkii markaa bamka tuuray laftoodana ay meeshii ay ku geeriyoodeen, kooxo hubaysanna ay isku dayeen in ay markaasi magaalada Addis Ababa qas ay ka sameeyaan, ay yidhahdeen booliska. Wuxuuna generaalku sheegay inay kooxda Jowhar ay hal askari Oo ka mid ah kuwa dowladda ay xabad ay ku dileen. Waxayna booliska xaqiijiyeen ilaa iyo hadda in dadka la xidhay ay 35 yihiin, laakiin ay dhici karto inay tirada intaasi ay kasii kordho.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, bal hadalkiisii wixii ugu mudnaa ee hawshan ka yidhi dhankiisa isaguna.
Dhimbilow, ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo shacabka dalkaasi telefishinka fariin uga jeediyey wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay dilka fanaankan inuu midnimada iyo weliba nabadda dalka Etoobiya wax u dhimaynin, balse uu sii xoojin doono si rabitaanka markaasi cadowga dalka Etoobiya uu meelmarin. Markaasi waa in ay shacabka dalku gacmaha isqabsadaan, ayna laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan buu yiri, si xaaladda dalku faraha uga sii bixin. Wuxuuna shacabka u ballanqaaday inay dowladdu dilka fanaanka baaritaan qoto dheer ay ku samaynayso si ay markaasi gacan kudhiglayaashaasi sharciga ay u horkeento. Dowladduna waxay markaasi wax weliba ka horreysiinaysa, ayuu yidhi, xaqiijinta qarannimada, nabadda iyo rabitaanka shacabka siduu dalka uga hirgeli lahaa. Ugu dambeyntii, Dhimbilow, waxa uu yidhi ra-isul wasaare Doctor Abiy Axmed: cadowgeenna waxay doonayaan inay qowmiyada Oromada iyo weliba kuwa kale ee dalka Etoobiya ku wada nool ay iska hor keenaan. Wuxuuna sheegay fanaanka la dilay inuu yahay, waa Hachalu Hundessa, inuu ahaa geesi qaranka dalka Etoobiya ka dhintay.
Kaas waxau ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo BBC da ka tirsan oo si dhow ula socday xaaladda Etoobiya ka socota, islamar ahaantaana fahansiinaya halka wax marayaan iyo bal halka dhinacyada ishayaa kala taagan yihiin. Machadka daraasaadka Heritage ayaa soo bandhigay qaabab cusub oo looga gudbi karo marxaladan kala guurka ee dalka Soomaaliya. Heritage ayaa sheegtay in maadaama ay u muuqato in doorasho qof iyo cod aanay muddadii loo asteeyey kaga dhici karin Soomaaliya, in loo baahan yahay in la eego laba nooc oo kale ah: in doorasho dadban la galo ama in saamileyda siyaasaddu ay ka heshiiyaan muddo kororsi. Mursal Maxamuud Saney waa agaasime ku-xigeenka machadkaasi, khadka teleefonka ayuu iga warramay, bal wuxuuna inoo sharaxayaa bal wax ay wadaan.
Waxaan aragnay dalkii inuu u baahan yahay xal waqtiga xaadirka ah oo la galay marxalad oo keeni karta in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ay ku waabariistaan mugdi ku waabariistaan. Halka ayaan ka abaarnay, halkana waxaan in horta doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo halka koowaad weeye, oo doorasho sharci ah ay dhacdo oo laga heshiiyey, ay ka heshiiyeen saamilada siyaasadda dalka, ay ugu horeysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, xisbiyada siyaasadda, qolyaha civil society ay ka wada arrinsadaan dalkan meeshuu ka aadi lahaa. Dowladda waqtigeeda waa dhammaanaya sharciga ahaa, sharci darrana kuma joogi karto. Marka waxaan ka abaarnay qodobadaas, qodobkaasaanaan aan ku dhahnay doorashada ha dhacdo, ha laga heshiiyo, waqtigeeda ha ku dhacdo, waa la qaban karaa, waa fududahay, noocay rabtaba ha ahaato. Qodobka labaadoon kusoo kordhinay waxaa waaye haddii la arko sharciga inuu dhammaanayo oo loo baahdo in doorasho qof iyo cod ah oo la qabto oo lagu qabto sidii uu qorayo dastuurka iyo sidii ay qorayaan xeerarka hadda lasoo saaro madaxweynaha saxiixay, kaasna wuxuu u baahan doonaa waqti aad u dheer oo ka dheer waqti hadda ay sheegeen guddigan. Marka in siyaasadda laga heshiiyo oo markaas la gaaro xal waqtigaas la qabanayo oo aan ku sheegnay 2 sano iyo ka badan haddii la gaarayo, marka in laga heshiiyo sida loo abbaari lahaa arrinkaas.
Labadan qaab ee aad soo bandhigteen waxay baalmarsan yihiin sharcigii cusbaa ee madaxweynuhu saxeexay doorashooyinka iyo soo jeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ay soo jeedisayba. Marka idinku labadiinnan qodob maxaa u cuskateen?
Horta madaxweynaha sharciga uu saxiixay waxaa garab maray guddiga oo doorashooyinka oo dhahay lagu galo warqad oo qofka inuu warqad ku codeeyo, isla subaxii uu yimaado inta magaciisa la qoro, haddana maaragtay uu isla markii codeeyo, oo ah wax ka baxsan sharcigaas. Sharcigaas wuxuu dhigaya biometric keliya in lagu galo. Marka annaga sharciga maanan jibin, halkan ka abaarnay. Hadda sharciga inuu shaqaynayno waa muuqataayo, qolihii shaqadan loo igmaday oo inay ka arrimiyaan arrimaha doorashooyinka oo 7 sano gacanta ku haya waxay la yimaadeen qodob aan sharci darro ah. International community, beesha caalamka oo Soomaalida arrimaheeda aad ugu mamanaana, waxay ku taageereen social media, Twitter, waxay dhaheen qodobkaas oo electionka muuqata doorashada in lagu xadi doono oo weli fadeexana ka dhalan doonto. Marka annaga ma ka dhex bixin dastuurka, waxaan nidhi doorasho waqtigeeda ha ku dhacdo. Hadda ka hor aanan soo jeedinay afar qodob oo doorasho lagu gali karo, afar nooc oo doorasho ah. Kan ugu horreeya ah kan oo caalamka u yaqaano oo saxda ah oo hal cod iyo hal qof ah oo xor iyo xalaal ah, haddii la waayo wixii la heli karo. Marka annaga waxaan dhahnay kaas looma jeedo. Hadda waxaa sheegtay guddoomiyihii guddigaa sheegtay oo baarlamaanka ka hor sheegtay, guddigiyaaba la yimid maba qaban karno doorashadaas waqtigeeda ku dhacdo. Marka doorashada nooceeda keliya maaha sharciga, waqtigana waa sharci, laanna waqtiga waa 4 sano oo baarlamaanka iyo madaxweynaha. 4 sano hadda dhamaatay sharci darro waaye. Marka 4 sano ha dhamaatay soo sheegeen, annaga 4 sano, 4 sano yana dhammaanayna, 4 sano gudaheeda ha lagu qabto, Decemberna baarlamaanka hala doorto, madaxweynahana 8-da February hala doortaan yidhi, ha lagu doorto sida la isku dooran karo. Marka madaxweynaha wuxuu saxiixay waa sharci, laakiin waxaa la rabaa sharcigaas ma dhaqan galaya ayagu ka yimid, wuxuu ka yimid dowladda Soomaaliya, dadkay u igmatay inay ka arrimaan arrimaha doorashada oo ah guddiga. Marka annaga maanan baalmarin, xalan keennay, xalkan ka abaarnay.
Weedhan ah saamileyda siyaasadda waxaa muddooyinkanba ku celcelinayay xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Idinna haddaad tii uun keenteen, miyaan laydin arki karin mucaaradkii oo shaar kale soo xidhay?
Horta saamileyda siyaasadda waa dadka siyaasadda saamiga ku wada leh. Dastuurka dalka ayaana qoraya in saamiley siyaasadda ay jirto. Hadda ma dhihi karma inkari karna maamul goboleedyadii saamiley ma ahano, waa dad dhulkii ay degan yihiin oo ay madaxda ka yihiin loo doortay oo jooga. Marka aniga ma dhihi karo madaxweyne Axmedow Siciidani saamiley ma ah, saamiley waayo waxay matalaan xildhibaano iyo wasiire iyo sanataro Muqdisho fadhiya, dadkoodana waa doorteen oo waa meel la iska doorto oo ayagaa soo taagan oo shirka madaxweynaha uu ku baaqay ma imaanayno. Xisbiyada siyaasaddan dastuurka dalka qoraya inay dalka xisbiye aado, way isrejistareeyeen xisbiyada registerkan ka wadnaa. Waxaa meesha ka maqan oo keliya oon leenahay ayana kusoo biiraan waa bulshada rayidka ah oo door weyn ka qaadan karta waddankan inuu cagaha dhulka u dhigto, inuu helo siyaasad degan oo lagu maamulo sida dimuqraadiyada ah maaragta lagu maamulo. Marka siyaamaladii siyaasadda waa qolyahaas isu tegey, dastuurka qoraya inay mid walba ku leeyahay xuquuq siyaasi ah dalka. Annaga marka waxaan ku hadlayna waxaa waaye dastuurkan ka soo dhex bixina, waxaan ku hadlayna iskama qorno, dastuurka dalkii ku qoran tahay asaa sheegaya dalkii inuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo, federal yahay, inay jiraan xisbiyo mucaarad ah, inay jirto civil society, bulsho rayid ah.
Kaasi waxau ahaa Mursal Maxamuud Saney oo agaasima ku-xigeenka macadka Heritage oo inala socodsiinayay ama inooga warramayey xog ay soo saareen oo ku saabsan sidii looga gudbi lahaa kala guurka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tiyaatarka qaranka oo xadhigga ka jaray ka jeediyey khudbado oo ku saabsan 1da Julaay ee la filayay inuu xalay jeediyo. Madaxweynaha ayaan ka hadlin arrimaha waaweyn ee dalka ka taagan, maadaama lagu guda jiro xilli aada loo hadalhayo xaalka doorashada iyo dhammaadka sanadkii horraanta kan soo socda oo ay Soomaaliya marayso xaalad adag. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa soo dhegeystay khudbadda madaxweynaha, haatanna khadka si toosa ugu jira. Ibraahim.
Cabdiraxmaan Dhimbil, khudbadda madaxweynaha arrimaha siyaasadda wuxuu xoogeeda saaray habeennimadii 26-ka Juun ay ahayd khudbaddii uu jeediyey, laakiin khudbadda maanta waxay u badnayd khudbad uu kaga hadlayey horumarka dowladdiisu ay ka samaysay ololayaal ay fulinaysay labadii sano oo lasoo dhaafay, ololahaasoo loogu magacdaray Isxilqaan oo lagu dhisay guryo badan oo danta guud ahaa sida Maktabadda Qaranka, Madxafka Qaranka, Tiyaatarka Qaranka iyo Muqdisho Stadium. Wuxuu u mahad celiyey Midowda Yurub iyo Norway oo uga mahad celiyey kharashaadka iyo lacagaha ay ku bixiyeen dib u dayactirka garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay xarunta Tiyaatarka Qaranka oo 30kii sano ee lasoo dhaafay burbursanaa, balse la bilaabay mashruuca dib loogu dhisayo intii uu xafiiska joogay, maalin dhoweedna 26-kii Juun xarigga laga jaray. Madaxweynuhu khudbadiisa wuxuu aada uga hadlay arrimaha horumarka ku saabsan dayactirka dhismaha, arrimo badan oo ka hadlayey sida dowladdiisu ugu guuleysatay mashaariicdaas oo uu yidhi dadku waxay barteen inay iyagu wax qabsan karaan. Tusaale ahaan, markii uu ka hadlayey garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, wuxuu yidhi maalmihii hore markii aan tagnay oo ciidamada Midowga Africa ay ka baxeen, garoonku wuxuu ahaa garoon jiq ah oo aad moodo in aad joogto meel duura. Wuxuu sheegay inaanay cidna ku dhiiran karin inay shaqadaas bilowdo, laakiin isla markiiba waxaan gelinay dadweynaha inay ooda ka guraan garoonka oo ay ugu yaraan garoonka kusoo celiyaan meel la imaan kara inay tahay. Markaa dabadeed buu yidhi dadka deeqaha bixiya ay nala arkeen inaan dhaqaaqi karno oo halkaas ka bixi karno. Marka wuxuu yidhi halkaas ayay ka bilaabatay in Midowda Yurub iyo Norway ay ku dhiiradaan inay gacantooda ka geystaan inay garoonka dhisaan. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in tiyaatarka qaranka ee uu maanta ka hadlayay dhowr sano ka hor sidii uu ahaa iyo maanta in farqi weyne u dhexeeyo. Arrimaha siyaasadda aad ayuu uga fogaanayay markasta. Tusaale ahaan, mar uu ka hadlayay maalin dhaweed hadalkii baarlamaanka uu ka jeediyey ee ahayd in 65 arday ay siiyeen waxbarasho lacag la-aana, isagoo markaa u jeeday in 65,000 ay yihiin ardayda waxbarashada ay siiyeen lacag la-aanta, ayuu yidhi buuqii iyo xaaladii markaa jirta keentay inaan 65 iraado, laakiin waxay ahayd dadkaan waxbarashada lacag la-aanta siinay 65,000 oo arday. Sidoo kale waxaad arkaysay in mararka qaarkood uga faa'iidaysanaya khudbadiisa arrimaha dowladdiisu qabatay inay ka mid ahayd in isagu soo jeediyey in ay matalaad hesho gobolka Banaadir oo aan aqalka sare wax xildhibaano ah ama senatara aan ku lahayn 4tii sane ee aqalkaasi ama 3dii sane iyo barkii aqalkaasi uu jiray. Waxa uu sheegay in uu golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka uga mahad celinayo in arrintaasi ay dhacdo oo ay aakhirkii isku bedesho in gobolka Banaadir loo ogolaado in 13 senatar uu ku yeesho aqalka sare. Mar uu arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha shacabka iyo guddoonkooda oo ka jawaabay dareenka Dadweynaha shacabka ah ee degan magaaladan iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed matalaadda Xamar oo muddo dheer sugaysay inay runtii kaalintooda ay qaateen oo ay ka jawaabeen, iyo weliba codsigaygii oo aan ka codsaday inay igu sharfaan in aysan iloobin magaaladan oo ah caasimaddeenna, magaalo aan jecelnahay oo ummaddoo dhan ay wada leeyihiin oo muraayad u ah, inay u garteen matalaad aana sugayn insha Allah sidii lagu dhaqangelin lahaa matalaadaas. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa golaha shacabka iyo guddoonkooda.
Kaasi waxau ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta jeedinayey khudbadiisii ku aadanayd xorriyadda ee Soomaaliya. Haatanna haddaba maanta oo kale 60 sannadood ka hor waxaa midoobay dhinacyadii ay kala maamuli jireen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaanu eegaynaa goorta ay soo baxeen qodobada sharciga ah ee midnimadaas. Khadka taleefanka ayaanu kula xidhiidhnay Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, horena usoo noqday garyaqaanka guud ee Somaliland, oo u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Qodobada sharciga ee midnimadii Soomaaliya waxay ku dhisan yahay xeer lambar 5 oo soo baxay 31-kii January 1961-kii. Marka waa 6 bilood ka bacdi ayuu si sharciya oo legalia uu u dhacay midnimada Soomaaliya. Weliba qodobkiisa koowaad ayaa wuxuu tilmaamayaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen kuna midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, caasimaduna ay tahay Muqdisho. Xeerkaasaa aasaas iyo asal u ah midnimadii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii laysugu yimi, oo dabaqadiisa kasoo bilaabmayso bishii Juulaay 1-deedii 1960-kiisa dib loogu dabaqayo.
Xeerkaas wuxuu soo baxay dabcan 61-kii, 6 bilood kadib markii labada gobol ay israaceen. Marka ma la isku raacay oo labadii gobol dadkii ka kala socday ee siyaasiyiinta ahaa ma isku wada raaceen oo ma ansixiyeen, mise halkaa unbaa warqad lagu qoray?
May, xeerka baarlamaanka loo soo gudbiyey 61-kii, baarlamaankaana ansixiyey. Xildhibaanadii baarlamaankii Somaliland iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyana waxay midnimada ay ansixiyeen 1960-kii Juulay 1-deedii, oo iyaga oo midaysan inta madaxweynuhu uu ka afriqiy uu yidhi xornimadiina waynu qaadanay, waynuna midownay, waxaanu ku midownay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaasay intay istaageen, sida ay sheegayeen dadka taariikhda dhiga, labada qoloba ay baarlamaankiisa wataagay iyagoo dhammaystiran ay u sabciyeen. Marka saasay u dhacday oo labada qoloba way ansixiyeen oo way jirto sharci ahaan iyo xaqiiq ahaanba waa loo ansixiyey.
Xeerkaas midowga muxuu qoray?
Xeerka midowgu 10 qodob ka koobnaa haddaan la khaldanayn. Kow, horta dhismaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya in la dhiso oo ay ka kooban tahay labada dhinac iyo hay-adihii kala duwanaa ee qolo waliba waxay lahayd hay-adaheeda gaarka ah, hadday noqoto maxay dastuuradii, hadday noqoto shuruucdii kale ee ka howlgelayay, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto hay-adihii fulinta, hadday noqoto hay-adihii garsoorka, sidii laysugu midayn lahaa. Marka wuxuu tilmaamay xeerku dhammaantood hay-adahaasoo dhami in ay dhaqangal sii noqonayaan, kuwii Somaliland ay sidoodii dhaqangal usii noqonayaan, kuwii Soomaaliyana sidoodii ay dhaqangal usii noqonayaan ilaa inta laga midaynayo. Sababta maxay tahay? Waxay ka kala yimaadeen laba nidaam oo kala duwan bay ka kala yimaadeen, oo midna aha nidaamkii Talyaaniga oo inta badan loo yaqaano civil law inuu yahay, iyo nidaamkii Ingiriiska oo ah nidaam ah common law ah ka kala yimaadeen, oo laba falsafadood iyo laba aragtiyood oo kala duwan oo nidaam dowladeed bay ku kala dhisnaayeen. Marka inta la midaynayo ayaa waxaa la yidhi qolo walba sideedii hayso haw sii shaqayso, xataa ciidamada laftigooda kan ayaa midaynaya weliba qodobkiisa lixaad. Marka wuxuu kaloo qodobkiisa shanaad isna midaynaya muwaadinimada, oo qolana waxay haysatay muwaadinimo ah Soomaaliya, qolana waxay haysatay muwaadinimo ah Somaliland. Marka muwaadinimadii Somaliland ee qofka muwaadinka uu sitay iyo tii Soomaaliya wax xeerku waajibiyey inay noqoto muwaadinimo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka xeer wuxuu ahaa hay-adihii midaynaya. Dabadeedna guddi baa la saaray oo lagu talagalay isku dhafka hay-adaha dowladda iyo shuruucda. Guddigaasaa markaa hay-adaha badankoodii shuruucdoodii iswaafajisay 1962-kii badankooda soo bandhigtay. Marka xeerku wuxuu ahaa xeerka midaynaya hay-adaha dowladda, dowladnimadii buu midaynayay, golayaashii buu midaynayay, hay-adihii buu, garsoorkii buu midaynayay, aasaas u ahaa.
Israaci ka hor Somaliland markii xorriyaddii la siiyey 26-kii Juun 1960-kii marna ma noqotay dowlad sharci ahaan?
Marka sharciga la eego, dowlad waxaa lagu gartaa inay dhulna leedahay, dadna leedahay, nidaam xukumana ay leedahay, islamarkaana ay leedahay awood ay dadka khaarijiga ah ama dowladaha kale ay kula dhaqmi karto. Somaliland 1960-kii bishii Juun 26-keedii waa maanta xornimada qaatay, waxay heshiisyo la gashay dowladda Ingiriiska. Taasi waxay calaamad u ahayd inay tahay dal leh madax bannaani oo markaa dunida kale la xidhiidhaya. Taasi waa qodob. Waa qodobka kale ee waxay ku gelaysay midnimada State, dowladda Somaliland bay ku biiraysay. Marka labadaasba waxay tilmaamayaan sharci ahaan marka laga eego inay ahayd dowlad sideeda u taagan.
Maxaa ka jira marka in Somaliland ay aqoonsadeen 35 dowladood intaanay Soomaaliya ku biirin?
Anugu kolley intaan hubo waxaan arkay oo keliya heshiiska Somaliland iyo dowladda Britain, laakiin meel aqoonsi uu kaga yimi 35 dowladood iyo ama heshiis kula gashay intaan oghay aqoontayda amaba aan baadhay lama kulmin.
Marka la eego marka xeerkaas aad haatan inoo sharaxday ee labada gobol ay ku midoobeen, ma jiraan maanta qodobo sharci ah oo horseedi kara in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale?
Xeerka asaaska wuxuu tilmaamayaa midnimada Soomaalidu inay tahay lama taabtaan iyo waxa weligeed yaa laha jiraya, taasaa qodobka ugu qoran yahay oo weligeed yaa laha sii soconaysa. Marka kuma yaalo ama ma jiro si dadban iyo si toosaba ha noqotee qodob tilmaamaya in Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay kala noqon karto oo ay sidii ay ahayd ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala noqon karto iyo wax la xiriira toonna kuma arag kumana yaalo.
Haddii marka Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiin waayaan midnimo ama kala tag, hadba waxay noqotaba, sharci ahaan maxaa laga yeeli karaa?
Marka la eego xeerarka caalamiga ah, qarnimada ma qaybsato. Marka sidaa darteed ilaa ay heshiiyaan, xeerka adduunka wuxuu u aqoonsanayaa un Jamhuuriyadda Soomaaliya inay sideedii u taagan tahay, waana sida iminka loo aqoonsan yahay.
Laakiin Somaliland waxay sheeganayaan in dhibaatooyin badan loo geystay, dad badan laga laayay, magaalooyinkoodii la burburiyey, taa daraaddeedna aanay qalbigooda siinayn inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya.
Taas waxa weye waa aasaaska ay ku dhisayaan amaba ay ku dhisan tahay sheegashada iyo mowqifka Somaliland. Marka taas laakiin waxaa ka duwan habka iyo hanaanka loo marayo. Marka taas waa kala gaar.
Kaasi waxau ahaa Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu ay tahay 5:26. Dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Haatanna Taiwan ayaa maanta shaacisay inay xafiis wakiileed ka furanayso Jamhuuriyadda gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa sheegay in Somaliland ay bishii Februari ay heshiis ku gaadheen inay xafiisya isweydaarsadaan kana wada shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin beeraha, macdanta iyo caafimaadka. Sidiiq Maxamed Burmed ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasiirku waxa uu sheegay in inkasta oo Somaliland iyo Taiwan ay isu jiraan kumanaan mayl, ay haddana wadaagaan jacayl weyn oo ay u qabaan madax bannaani iyo dimuqraadiyadda. Somaliland ayaa tan iyo sannadkii 1991-dii raadinaysay ictiraaf, mana jiro dal qura oo ilaa maanta u aqoonsan inuu yahay waddanka gooniya Soomaaliya. Taiwan ayaa dhinaca kale waxaa aqoonsaday 15 waddan, inkasta oo tan iyo markii xukunka ay la wareegtay madaxweyne Tsai Ing-wen ay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jireen toddoba ka mida dalalkaasi kadib cadaadis uga yimi Shiinaha. Dalalka Taiwan aqoonsan ayaa ah kuwo sabool ah oo ku yaala Latin America iyo jasiirado dhaca badweynta Basifiga. Inkasta oo Taiwan ay isu aragto dal madax bannaan oo dhaqaale ahaana isku filaaday, ayaa dhanka kale Shiinaha waxa uu tilmaamaa inay ka mid tahay dhulkiisa, islamar ahaantaasina uu maalin uunuu qabsan doono xitaa haddii ay muquunin noqoto. Somaliland ayaan ilaa imika ka hadal waxa ay uga dhigan tahay xidhiidhka cusub ee ay la yeelatay Taiwan.
Aad buu u mahadsan yahay Sidiiq Burmado warbixintaasi Hargeysa ka soo diray. Haatanna booliiska dalka Talyaaniga ayaa qabtay maandooriye gaadhay 14 tan, maandooriyahaas oo sida ay sheegeen laga keenay Syria, lalana xidhiinayo ururka isugu yeedha Dowladda Islaamka. Faahfaahinta xogtaas ayaan ka waraystay Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo dalka Talyaaniga ku sugan.
Daroogadan Captagon baa la yidhaahdaa. Hadda ka hor baa Bataclan Faransiiska 2015-kii baa laga helay. Marka darooga the lisis baa la yidhahdaa, ISIS baa samaysa oo daroogadan waxaana lagu ogaaday markabkaa siday Syriyu ka yimid, wuxuuna ku wajahnaa Libiyu ku wajahnaa. Marka meeshaan Nebal oo southka Talyaaniga yuu si transit ah u marahayay. Marka intelligensiga Talyaaniga yaa ka shakiyey, waxay arkeen containerkan yaala meesha xeebta oo internationalka ah oo caalamiga ah. Way baareen gudahooda, markay baareenna waxay ka heleen daroogadan bay ka heleen. Daroogadan waxaa la soo geliyey geedo oo maxaa haydeen balastig ahoo waaweyn oo 2 mitir gaarayo oo Jarmalka lagu sameeyo oo loogu talagalay kuwan kaartada ah oo magaciisiiga in la geliyo jilindarayaasha loogu talagalay. Gudaheeday kasoo buuxiyeen, laakiin containerka korka waxay uga qornaayeen maryo iyo qalab kale inuu waday oo Libiya u waday.
Marka maxaa lagu xaqiijiyey markay boolisku sheegeen in laga keenay daroogadan Syria oo ay leedahay Daacish?
Wax xaqiijina maxay sheegeen?
Waxay sheegeen macluumaadkan daroogadan magaca korka uga qornaa ayaa wuxuu yahay darooga horey loo yaqaanay inay ISIS ay leedahay, oo meelaha ay sida Bataclan iyo oo Bariis shilkay ka sameeyeen iyo meelo kale lagu soo arkay, oo iyagu Captagon baa la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaanaa inay daraag ISIS ay tahay, iyagaa sameeya, waxaana lagu sameeyey Syria, lagu sameeyey meesha oo maaragtay Islamic Stateka saldhigga u ah yaa lagu sameeyey. Marka intelligencigu awal bay horay ula socdeen daroogada noocaana inay iyagu sameeyaan, haddana toos Syriayba uga soo direen.
Hore ma u dhacday in daroogo intan leeg uu Talyaanigu qabto oo ay leedahay ISIS oo kale ama Syria laga leeyahay?
Maya, wax intaan daroogasaan caalami u ah oo tiradeedu intaas dhan tahay oo 84 milyan oo kaniini meel intaas tira la-eg adduunka hadda waxay leeyihiin booliska iyo dowladda Talyaaniga weligood yaallahood lama qaban ilaa intaas, oo lacagtaas 1 bilyan oo euro bay gaaraysaa.
Aad bay umahadsantahay Shukri, waa wariye madax bannaan oo Talyaaniga ku sugan oo inooga warramaysay xogtaas iyo maandooriyaha uu qabtay dalka Talyaanigu. Haatana dhegaystayaal, waxaa la gaadhay 5:30, waa xilligaanu dib idinku celin jirnay warkii oo rogaal celisa. Isla Bushro Nuur ayaa diyaar noolaa.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa siinaysa ilaa 3 milyan oo Hong Kong ah xuquuqdii ay ugu noolaan lahaayeen ugana shaqaysan lahaayeen Boqortooyada Ingiriiska, kadib go-aankii sharciga ammaanka ee xukuumadda Beijing usoo rogtay dhulkaas. Waxaa la siin doonaa fursad ay 5 sano ugu noolaadaan Britain, sanad kadibna waxay codsan karaan dhalashada dalkaasi UK. Shiinaha ayaa si cara leh uga falceliyey tallaabadan markii ugu horeysay ee lasoo jeediyey bishii May, laakiin Dominic Raab oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegay in dalkiisa uusan indhaha ka fiirsan karin dadkii ay horey usoo guumaysteen oo la dhibaateynayo. Booliska Hong Kong ayaa xiray dad badan oo ka dibadbaxayay sharciga buuqa badan dhaliyay ee xukuumadda Beijing kusoo rogtay dhulkaas, waxayna u isticmaaleen dadkii dibadbaxayay biyaha booyada laga tuuro iyo sunta indhaha ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan. Mid ka mid ah askarta ayaa garabka mindi looga dhaawacay. In ka badan 180 qof ayaa la xiray. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa la qabtay isagoo kor u haya waraaqo lagu dalbanayo xorriyadda Hong Kong. Sharciga cusub ayaa xukuumadda Beijing u sahlaya inay awood xad dhaaf ah ku yeelato Hong Kong. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa ugu baaqay Israel inay joojiso dhulbalaarsiga ay ka wado Daanta Galbeed. Mar uu waraysi siiyey wargeys ka soo baxa Israel ayaa wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga ah, wuxuuna intaasi raaciyey in dalkiisa uusan aqoonsan doonin. Dowladda Israel ayaa sheegtay in laga yaabo inay maanta bilowdo hanaanka dhulbalaarsiga, balse qorshahaasi wuxuu u muuqdaa mid uu hakad ku yimid. Booliska magaalada Naples ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 14 tan oo daroogo ah oo ay ka shakisan yihiin in lagu sameeyey gudaha dalka Suuriya si loogu maalgeliyo maleeshiyaadka kooxda iskugu yeerta Dowladda Islaamiga. 84 milyan oo kaniin ayaa laga helay saddex konteenaro oo lagu qarinayay warshad ku taalo takada Salerno. Daroogadaasi ayaa lagu qiyaasay inuu qiimaheedu yahay in ka badan 1 bilyan oo dollar. Baarayaasha ayaa raadinaya wada shaqayn macquul ah oo dhex martay koox burcad ah oo magaaladaasi ka dhisan iyo dambiilayaasha Suuriya ee la shaqeeya kooxda Daacish. Maxkamad ku taalla Algeria ayaa xukun culus ku riday tiro dad ah oo aada ugu dhowaa madaxweynaha la afgembiyey ee Cabdilcasiis Cali Hadaad, oo ka mid ah ragga ugu taajirsan dalkaas, ayaa ka mid ahaa dadkan lagu xukumay eedeymo musuq maasuq. 18 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Sidoo kale labo nin oo dalkaasi ra-iisul wasaare kasoo noqday ayaa lagu xukumay min 12 sano oo xarig ah. Madaxweyne Cabdulcasiis ayaa xilka laga tuuray bilowgii sanadkan kadib toddobaadyo ay socdeen dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn. Ugu dambeyn, shacabka Ruushka ayaa maalintii ugu dambeysay u codeynaya afti socotay ilaa hal toddobaad, taas oo laga yaabo inay u saamaxdo madaxweynaha dalkaasi in uu xilka hayo 16 sano oo kale. Madaxweyne Putin ayaa codkiisa dhiibtay isagoo maaskaro xirnayn.
Aad bay umahadsan tahay Bushra oo nala socodsiinaysay warkii caalamka rogaal celisa ee dhegaystayaal. Qodobada kale ee inoo soo aadan idaacaddeenna galabnimo aynu ku qaadan doono waxaa ka mid ah:
Trump siyaasadiisu Bariga Dhexe waa mid lagu hoogay, maaha mid nabadayna. Isagaa dabada ka wada oo Benjamin Netanyahu ninka gacanta daba taagan ee gacanta siinaya waa isaga.
Waa falanqayn ku aadan xaaladda Israa'iil iyo Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta oo xogi ka soo cusboonaatay. Balse aynu marka hore ku horreyno, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa ugu baaqay Israa'iil inay joojiso qorshaha ay kula wareegayso qaybo ka mid a dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegay intaasi ay noqon doonto mid sharci darraa oo lid ku haddanaha dalkaasi. Dhiggiisa Israa'iil, madaxweyne Benjamin Netanyahu, ayaa sheegay in maanta oo Arbacaha ay bilaabayaan hanaanka ay ku qabsanayaan deegaanada ay Yuhuuddu ku sugan yihiin ee Daanta Galbeed iyo dooxada Urdun, balse qorshahaas ayaa u muuqda midaan maanta hirgelin. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen in arrintan ay baabi'inayso rajadooda ah in mustaqbalka ay helaan dal ay leeyihiin. Hase yeeshee, qorshaha Israa'iil waa mid la jaanqaadaya aragtida nabadda madaxweyne Trump, kaasoo uu daaha ka rogay bishii Janwari. Ilaa iyo 430,000 oo Yuhuud ah ayaa waxa ay ku nool yihiin 130 deegaan oo la dhisay tan iyo markii Israa'iil ay gashay Daanta Galbeed dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-kii. Deegaanadaas ayaa marka shuruucda caalamiga ah la eego waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo sharci darro ah, inkastoo Israa'iil iyo maamulka Trump ay taa diidan yihiin. Hadal uu shalay ku qoray wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayuu Mr Johnson isku tilmaamay inuu yahay nin si kal iyo laab ah u difaaca Israa'iil, laakiinse waxa uu ka digay in dhulballaarsiga uu xadgudub ku yahay shuruucda caalamiga. Waxa uu sheegay inuu aad uga baqayo in qorshaha Mr Netanyahu uu guuldarraysan doono marka la eego hadafka laga leeyahay xaqiijinta xuduudaha Israa'iil, uuna ka soo horjeedo danaha Israa'iil. Waxaa kaloo uu meel ciriiriyoon gelin doonaa, buu yidhi, horumarka ay Israa'iil ka samaysay hagaajinta xiriirka kala dhexeeya dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Midowda Yurub iyo waddamada Carabta ayaa sidoo kale Israa'iil ugu baaqay in ay meesha ka saarto qorshayaasheeda ay dhulalka cusub ku darsanayso, ayaga oo sheegaya intaasi ay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga ah, ayna dhaawacayso rajada laga qabo in la gaaro xal laba dal ah, ayna xagaldaacinayso suuragalnimada ah in dib loo cusboonaysiiyo hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane. Haddaba maxaa xilligan keenay in Israa'iil ay qabsato dhul cusub oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Doctor Sacad Sheekh Cismaan Nuur oo ka faallooda arrimaha caalamka Islaamka. Khadka taleefonka ee Maraykanka ayuu igu warramay.
Daanta Galbeed waxa weeye in ka mida dhulkii la odhan jiray dhulkii Falastiin oo ay maanta xukunto qoladan Falastiiniyiinta PLO da la yidhaahdo, Palestinian Liberation Organization. Waxay ku timi wadahadal lala hadlay Israa'iil oo shir lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda Norway 1964-kii. Sidaasay ku abuurantay. Nimanka meesha jooga Falastiiniyiin shirka Talyaanad ee dowladda Yuhuudda, dowladda Israa'iil bay hoos yimaadaan. Marka daantaasi waxa weeye togan la yidhaahdo Urdun daantiisa galbeed weeye.
Marka waddamadii reer galbeedka oo Ingiriisku ka mid yahay baa sheegaya inaan Israa'iil aanay dhulkaa ku degdegin, maadaama Israa'iilna ay rabto inay qabsato. Marka Israa'iil ma ka suurowdaa inay iska indhatirto oo ku socoto?
Israa'iil markeeda horeba ilaa maalintii ugu horreysay ay meesha timi isindhatir bay ku socotay. Iyagu fikirkooda waxay qolada Yuhuudda dhulkan annagaana laga qaaday, waxaana loo soo celiyey goor dambaana la soo celiyey oo ay Ingiriiska iyo Faransiiska oo wada socda ay yidhaahdeen taga oo meeshiinii taga, markii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida ee lagu leeyay Yuhuudda. Marka iyagu waxay uba arkaan dhul ay iyagu leeyihiin oo ay ku soo noqdeen, inta ay joogaan mooye inta kalena inay giddi ka wada taliyaan oo wixii la odhan jiray Falastiin gacanta ay ku wada qabsadaan.
Haddiiba ay dhacdo oo ay iska indhatirto sida aad sheegto, Israa'iilna aad tiri ka suurtooda, reer galbeedka dhankeeda waddamadan Ingiriisku ka mid yahay maxaa laga filan karaa?
Waxba. Marka horeba iyagaa bixiyey, runta halkeedaa loogu tagaa. Marka horeba iyagaa bixiyey. Haddii ay ilaa maalintii ay bixiyeen, ilaa xataa markii la sameeyey Oslo Agreement, waxa weeye shirkii agreement lagu qabtay Oslo 1964-kii ee layidhi aan ku heshiisiino oo aan samayno dowlad Falastiiniyada iyo mid Yuhuuddu leeyihiin oo kala jaada, intaaba iyaga ayaa la socday reer galbeedku. Markii hore dhulka iyagaa bixiyey, markii dambena iyagaa yidhi aan idin heshiisiino, iminkana iyagaa ka aamusan oo ogol waxay doonayaan inay sameeyaan.
Arrintan maxay iska saameeyaan tallaabadan iminka Israa'iil ay waddo qorshihii Trump waday ee ahaa nabadaynta Bariga Dhexe?
Trump siyaasadiisu Bariga Dhexe waa mid lagu hoogay, maaha mid nabadayn ah. Isagaa dabada ka wada oo Benjamin Netanyahu ninka gacanta daba taagan ee gacanta siinaya waa isaga. Waa tii uu sifaaradiisii ka qaaday Tel Aviv uu geeyey Quds. Iminkana wuxuu leeyahay qaybsashadan cusub ee doonaya inay qabsadaan xaq bay Yuhuudda u leeyihiin, dowladda Maraykanna gacan cad bay siinaysa.
Haddiiba xaal halkaa yahay oo aad sheegtay in Israa'iil hawshan ay ka suurtowdo, waddamadii kale Carbeed maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filayay dee inay dhaqdhaqaaq muujiyaan, laakiin waxaad moodaa dunidii Carbeed ilaa maalinkaa maanta inay qaybsan tahay. Dowladda cidaadeedu cusleeyo markii hore kuwii Yuhuudda la dagaalami jiray oo dowladda Masar iyo Suuriya labadaba culays gaaraa saaran oo isdhaqaajin kari maayaan. Qolooyinkii kale ee lacagta haystay iyo bitroolkana waxay leeyihiin Ilaahay baa mahadle, anagu iska daadin mayno kumbiskayaga, bariiskayagana waa cunaynaa, lacagteedana waa haysanaynaa. Marka dunida Carbeed waa laalan tahay maanta. Taariikhdu waxay odhan doontaa alla ogiya waxa soo socda.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sacad Sheekh Cismaan Nuur oo ka faallooda arrimaha caalamka iyo Islaamka oo khadka taleefanka ee Maraykanka iigu warramayey. Haatanna haddaynu eegno dhanka iyo Canada, Soomaalida ku nool dalka Canada oo sanad walba maanta oo kale si wada jiray u xusi jiray xornimadii Soomaaliya iyo tan Canada ayaa sheegay in isu imaatinkoodii uu saameyn ku yeeshay fayraska corona, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay go'aansadeen inay munaasabadan ku xusaan guryahooda. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Canada ka soo diray Duraan Xasan Yare.
1da Luuliyo ayaa ah maalin ku weyn Soomaalida ku nool dalka Kanada, maadaama maalintan kulmisay xornimada Soomaaliya iyo xornimada Kanada oo labaduba isku maalin ka xoroobeen Ingiriiska. Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah madaxa hay'adda Iskeerdo ayaa ii sheegay in sanadkan si ka duwan sannadihii hore ay u xusayeen 1da Luuliyo sababo la xiriira xanuunka COVID-19.
Sanadkani wuu ka duwan yahay sanadihii hore. Muddana waa soo wadnay qabanqaabada xuska maalinta xornimada Soomaaliya 1da Luuliyo. Nasiib darro ma suroobin iyadoo adduunka dee COVID-19 uu ku habsaday, laakiin sanadkan qaab ka duwan yaanu u qabanay annagoo isticmaalayna baraha bulshada. Waxaanu bulshada Edmonton ku wacyigelinay ama Albertaba inay ku xusaan meelo gaara sida guryahooda, meelo kale oo loo asteeyo, laakiin iyadoo la eegayo shuruucda u degsan COVID-19-ka sida social distance-ka. Marka xaggii qabanqaabada, hadday calamo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd folkloreki ama traditional dancekii ama hidihiyo dhaqanka, wixii oo dhan qolo waliba maaragtay meesheedii bay kaga jirtaa. Laakiin uun arrintii weyneyd ee isu soo baxa unbaa xoogaa wuxuu naga galay hakad. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, iyo annaga oo ay laftiga Canada ay noo tahay maalinta xornimada Canada. Waxaan si adag ugula dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan waalidiinta iyo dadka waayo aragga ee og halganka loo soo maray xorriyadda, inay carruurtooda ku dhiirigeliyaan oo ku barbaariyaan jacaylka maalmaha xorriyadda iyo dalka Soomaaliyeed.
Liibaan Gabayre wuxuu 30kii sano ee lasoo dhaafay maanta oo kale u dabaaldegaya 1da Luuliyo, balse maanta wuxuu miciin biday dhegaysiga suugaanta ka hadlaysa muhiimadda maalintan, isagoo sida uu ii sheegay ku dabaaldegaya gurigiisa oo ku yaala magaalada Toronto.
Sanadkan way ka duwan tahay sanadadii hore saan u dabaaldegi jirnay. Maanta waxaan ku dabaaldegaynaa guryaheenna oo aan joognaa. Xaaladan waxay ku dhacday waa la socotaa. Cudurkan coronaviruska ah waa cudur dilaa ah. Iyadoo dowladda Canada ay ka taxadarayso inaanu dadka ku faafin ayay waxay ugu talagashay in sanadkan guryaheena aan ku ciidno. Taasaa keenta maantay inaan ku dabaaldegno aqaladeena, ku dabaaldegno carruurteena iyo xaasaskeena aan la dabaaldegno, annagoo meeshaan heese ku qaadayno maantay, taariikhda uga sheekaynayno carruurta iyo dhalinyarada si ay u ogaadaan xornimada aan qaadanay inaanay ku imaanin si sahla oo ay tahay wax ay wiilal iyo gabdho badan ay ku bixiyeen dhiigooda, caqligooda iyo aqoontooda ay ku bixiyeen.
Inkastoo xanuunka COVID-19 uu saamayn ku yeeshay isu soo bixi sanad walba Soomaalidu dhigi jireen, ayaa haddana qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalkan hambalyada 1da Luuliya la wadaageen shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Aamine Xuseen. Hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan 1da Luuliyo. Waxaanan u dabaaldegaynin xanuunka COVID-19-ka ah, hase ahaatadeede guryahanaga ayaan joognaa, aan ku dabaaldegaynaa ama hambalyadana ka diraynaa, ilmaha iyagana aan ugu sheegaynaa dhaqanka iyo taariikhda iyo waqtiga aan xornimada qaadanay.
Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Jooye, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay dhammaan hambalyo 1da Luuliyo.
Sannado badan ayaa Soomaalida iyo dadka kale ee Kanadiyaanka si wada jira ugu dabaaldegayeen 1da Luuliyo.
Balse sanadkan waxa uu noqday sanad ka duwan sanooyinkii hore.
Aad buu u mahadsanyay Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi Canada inooga soo diray. Dhanka kale, magaalada Melbourne ee dalka Australia waxaa sannadihii ugu dambeeyey sanad walba wakhtigan oo kale gurigiisa calanka Soomaaliya saaran nin caddaana oo dalkaasi u dhashay, deganna xaafadda ay Soomaalidu ku badan yihiin ee magaaladaas. Xafladda calansaarka Soomaaliya uu ninkaas iskii uu u qabto waxaa sanadkan ka qayb galay dad kooban fayraska corona awgii. Waxaa xafladdaasi ka mida dadkaas weriye Ibraahim Cumar Baafo, kadibna warbixintan ayuu inooga soo diray.
Waa heesta astaanta calanka Soomaaliya uu shiday Mark Hanson oo ah nin muwaadin Australiyan ah ku nool xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida deggan magaalada tan Melbourne, waana shaqsiga keliya ee calanka Soomaaliga ah si maamuus ah sare uga qaado maalmaha xorriyadda marka la gaaro, isagoo bir dheer dhakada sare uga xira, muuqaal ahaanna meel fog laga arki karo marka aad dhex marayso xaafadda iyo weliba agagaarkeeda. Mark Hanson marka laga yimaado in uu la dabaaldego Soomaalida maalintoodii xorriyadda, sidoo kale waxa uu ii sheegay inay jirto sabab kale oo intaa u dheer.
Waxaan calankan sare ugu qaadaa inaan halkan ku soo dhoweeyo bulshada Soomaalida ee halkan ku nool si ay u dareemaan in dalkan Australia uu yahay dalkooda.
Sanadkii 12aad ayuu sidan oo kale 1da Luulyo uu aqalkiisa ugu suraa calanka Soomaaliya, laakiin sanadkan waa sanad uga duwan sannadihii hore uu suri jiray calanka, waxaana uu yidhi:
Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore, sababtoo ah dadka Soomaalida ahi waxay xor yihiin muddo 60 sano ah.
Waxaa goobjoog ahaa calansaarkan qaar ka mid ah dadka deggan xaafadda ee ka tirsan jaaliyadda Soomaalida.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Luul Xuseen oo degan Melbourne, Australia, xaafadda Heidelberg. Maadaama aan muddo wadankan ku noolahay last 12-kii sano, waxaan halkan ku arkay Mark oo gurigan degan oo calankaas quruxda badan sura markii la gaaro maalinta xorriyadda aan qaadano wadanka. Saas darteed baan maanta usoo booqday inaan dhaho Mark, thanks to welcome us. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay sida uu Soomaalida u jecel yahay, sida uu noo soo dhaweey, sida uu xaafadda noogu yiri welcome. Insha Allah one day annagana waxaan ku invite garaynaynaa Muqdisho.
Waxaan deganahay xaafadda Heidelberg. Waxaan deris la'ahay Mark oo 12 sano ugu dambaysa calanka Soomaaliya gurigiisa saarayay, oo annagoo dhan oo deriska eena soo xasuusinaya maalintii xorriyadda ay ahayd.
Magacaygu waa Khadiijo Xasan. Maanta waa 1da Luuliyo ayaan u dabaaldegaynaa calankeenii oo la saarayay guriga Mark. Mark waa nin Australiyaan ah oo calankeenii agtiisa qaali ka tahay. Xaafadda Heidelberg ayaan isla degannahay Melbourne.
Soomaalida qurbaha ku dhaqan ayaa sanad walba marka la gaaro maalinta xorriyadda u dabaaldegi jiray, laakiin sanadkan sababa la xidhiira xanuunka COVID-19 suurtagal ma ahan. Waa kan Doctor Xuseen Xarako oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Australia.
Sidaan la socono, sanadkan maadaama dunidoo dhan ay coronavirus ay gabagabaysay oo dhibaatooyin badan ka jiro, caawana ay tahay habeenkii xornimada ee Soomaaliya ee 1da Luuli ay soo gelaysa caawa. Sidaa daraaddeed marna ma iloobeyno maalintii xornimada. Waxaan jeclaan lahayn inaan u dabaaldegno, laakiin danta noo suurtageli weysay inaan dabaaldeg sameyno xaflad weyn ay dadka iskugu yimaadaan. Laakiin dadka weli shucuurtoodii way kacsan tahay. Maqaayadaha iyo meelaha ay Soomaalida iskugu timaadaan markaad tagtid waad garanaysaa siday u xasuustaan, siday u jecel yihiin inay wadankooda u dabaaldegaan xornimada.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Baafo warbixintaasi Australia inooga soo diray. Weli dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Xilli goorsheegtu ay tahay 5:48, waxay leedahay wax ku dhow 10 second.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Haatanna kolonyo maraakiib kalluumaysiga oo laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu arkayay iyagoo ku sugan biyaha Soomaaliya oo si sharci darro ah halkaas uga kalluumaysanaya. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo BBC da u warramay ayaa sheegay in bartamihii bishii Maas ay digniin u direen dowladda Iiraan, hase yeeshee aanay Iiraan wax tallaaba aysan qaadin. Wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay in dowladdiisu ay la timid qalab casri ah oo ka caawin kara la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee xeebaha Soomaaliya. Khadka taleefanka ayuu ugu warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Annagaaba dacwadaas soo gudbinay. Laba jeer baan arrintaas dacwo ka baxnay. Markii ugu horreysay waxay ahayd Maaraj, maraakiibtaasu badda Soomaaliya inay ku jiraan iyo doonyahaas tiro badan oo si sharci darraa uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, mararka qaarkood xeebaha gala Yeman iyo Soomaaliya udhexeeya. Maadaama aanay Iiraaniyiinta naga dhaxaynin xiriir diblomaasiyadeed oo safaarado aanay noo joogin, iyagana aanay halkan u joogin, dhib bay nagu noqotay inaan markiiba gaadhno. Laakiin dacwadaa waa gudbinay, wayna haystaan. Markii ay waxba ka qaban waayeen dacwadii aan u gudbinayna, dadweynaha iyo ciddii kale ee aan rabnay inay garab naga siiyaan tuuganimada cad oo bareerka ah baan u gudbinay.
Idinku ma isku daydeen in aad hal uun qabataan maraakiibta si aad adduun weynaha aad u dacwooteen u hordhigtaan?
Qabashada waxaa hadeer ka khatarsan oo aanu samaynay satellite baa arka maraakiibtan, qalab aan ku aragnaan leenahay annaga iyo dowladaha naga caawiya arrimaha badda iyo la dagaalanka burcadeednimada iyo la dagaalanka sharcidarrada kalluumaysiga ah. Waa isla aragnay, waa isla ognahay, iyaguna way arkeen, satellite-kuna waa qabtay. Maraakiibta magacyadooda iyo kambaniyaasha leh iyo cidda le baan haynaa, wax aanu qiyaasayna maaha.
Ilaa sanadii 2019-kii baa la sheegayaa in maraakiibtan tiro badan lagu tilmaamay in ay si sharci darro ah xeebaha Soomaaliya uga kalluumaysanayeen. Marka idinka goormee ku baraarugteen oo aad dacwadda bilowdeen?
Annaga waxaan bilownay sanadkan 2020. Mararka hore maraakiibta doonyo Iiraaniyina waa soo geli jireen badda, laakiin waa ka bixi jireen, waa soo geli jireen, Yeman bay ku badnaayeen. Laakiin sanadkan 2020-ka bay aada u soo galeen xeebaha Soomaaliya.
Ma la kulanteen waddamo kale ama dalal kale oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, mise Iiraan oo keliya ayaa diiradda saarteen sabab la xiriirta in xiriir diblomaasiyadeed uusan idinka dhexaynin?
Maya, annaga wixii badda soo galaan ilaalinaa, xiriirka diblomaasiyadeed ama ha jiro ama yaanu jirin. Arrintaa waxaan kuugu sheegayay inaanan si easy ah isku heli karin dowladda Iiraan, aanan ku gaari karin mooyaane. Waa jiraan, Bakistan baa jirta, waa yar yihiin, laakiin Iiraan waxaanu daba joognaa. Maraakiib iyo doonyo isugu jira 100 xabadood baa badda Soomaaliya maanta si caddaraa uga kalluumaysanaya oo ku jira. Waa dacweynay, waa dacweyn doonaa. Kalluunka ay qaateen ee Soomaaliyeedna loogama hadhayo. Dowlad weeye Iiraan, maaha dad shufta ah oo meel jooga, iyagaana mas'uulka ah doonyahooda iyo maraakiibtooda. Marka maraakiib kale way jiraan ama doonyo kale oo dowlado kale leeyihiin, ma badna, hal iyo laba iyo saddex weeye wax kale.
Ugu dambayntii, waxaa jira laysino aad bixisaan, sidoo kale maamul goboleedyadan waxay bixiyaan laysino. Marka ma kala taqaanaan waddamada laysinada haysta ee ka kalluumaysanaya iyo kuwa aan haysan?
Meeshaan waa meeshaan ka shaqaysano oo aan ilaalino laysanada dowladda federaalku bixiso badda Soomaaliya. Waa dowladda federaalka Soomaaliya baa mas'uulka ah. Waa jiraan dowlad goboleedyada heshiis nagala dhexeeya oo qaybo ka mid ah badda oo qaybta gudaha oo dadka Soomaalida loo reserve gareeyey ee kalluumaysatada ahi inay ka kalluumaystaan. Dowlad goboleedyada laysankooda bixiya 24 nautical mile iyo wixii gudaha ka xiga bay dowlad goboleedyadu siiyaan laysanska. Taa lafteeda waa inaan ogaano, waa ognahay, qalab baan haysanaa annaga dowladda federaalka 24 nautical mile ilaa iyo EEZ-ka oo 200 gaaraya iyo wixii ka badan, meelaha qaarna ka badan, baan mas'uul ka nahay inaan laysanadooda bixino. Annaga marka laysanka aan bixinaa waa laysan cid kastaa og tahay, websiteka wasaaradda ku jira. Marka laysanka la dhiibayana mediaha iyo cid kasta aan la wadaagno, wax qarsoon maaha. Inta aan nimankan Iiraaniyiinta iyo dowladahan kale ee xadgudubka ku wada badda Soomaaliyana, iyadoo si sharciya loo bixin karo ay si sharciya u heli karaan, bay waxay ka door bideen si tuuganimo inay aadaan. Marka waa dabagelaynaa, sidii hore maaha. Marka hal markab soo galo badda Soomaaliya maanta waa ognahay, waxyaabaha aan ku guulaysanay bay ka mid tahay. Ma soo qaban kartaan dhawaan? Waa soo qaban kartaan, laakiin hadda weli ma qabashadii waa ku dhow dhownahay, laakiin ma gaari karta inaan weli hadda soo qabanno. Waxaase aan weli haysanaa ururo iyo dowlado naga caawiya la dagaalanka sharci darrada kalluumaysiga ah, iyagana xidhiir baan la sameynaa joogto ah. Burcad badeedan Iiraaniyiinta ah oo sida xoogga la badda Soomaaliya ku soo weerarayna waa ka adkaan doonaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo BBC da uga warramayey maraakiib la sheegay in Iiraan laga leeyahay oo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayey iyagoo ku sugan biyaha Soomaaliya oo si sharci darra ah halkaasi uga kalluumaysanaya.
Bal haatan aynu dhugano dhanka iyo ciyaarihii iyo halkii u dambeeyey ee la isla marayo ciyaaraha. Waxaa inoo diyaarisay barnaamijkan iyo warbixintan kooban ee ciyaaraha ku saabsan ee gaarka Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Xubintan cayaarahana waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii xalay dhacay ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League-ga, La Ligaha iyo weliba Lionel Messi oo dhaliyey goolkiisii 700aad ee waayihiisa ciyaaraha. Aan ku bilaabna ee kooxda Manchester United ayaa xalay garaacday kooxda Brighton, taas oo Manchester United waddada u furaysa inay cariirsato booska looga soo baxo koobka Champions League. Wiilasha tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa gebi ahaanba soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan ciyaartaas oo ka dhacday garoonka Amex Stadium, waxayna Manchester United sii dheeraysteen rikoorka guusha. Man United ayaa hadda ku jirta booska shanaad ee xagga kala saraynta dhibcaha, waxayna laba dhibcood oo keliya ay ka hooseeyaan kooxda Chelsea oo ku jirta kaalinta afaraad. 3 gool iyo waxba ayay ugu adkaadeen Brighton. Goolkii ugu horreeyey waxaa daqiiqadii 16aad u dhaliyey wiilka da'da yar ee Mason Greenwood.
Beautifully worked to Man United. Martial waits and he scores at the near post. Mason Greenwood.
Halka labada gool ee kale uu u dhaliyey xidiga qadka dhexe ugu dheelay United ee Bruno Fernandes.
Pogba. Fernandes again scores this time. Hit the post earlier. No mistake now. Pogba and Fernandes linking brilliantly. Rashford all the way across goal, and what a finish that is! Oh, Bruno Fernandes couldn't have hit it any better, and that is classic counter-attack. A really devastating move.
Caawana waxaa jira ciyaaro ka tirsan isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal iyo Norwich ayaa ciyaaraya 8da fiidnimo oo gow ah. Everton waxay soo dhoweynaysaa kooxda Leicester City, halka Chelsea ay la ciyaari doonto West Ham saacaddu markay tahay 10ka habeennimo iyo rubi. Dhanka kale, Lionel Messi ayaa dhaliyey goolkiisii 700aad ee waayihiisa ciyaaraha kadib markii uu dhaliyey rigoore kulankii xalay ay la ciyaareen kooxda Atletico Madrid ee horyaalka La Ligaha, ciyaartaas oo ku dhammaatay bareejo 2-2 ah.
Messi, the Panenka, and he does it with class.
Well, football's poet laureate comes out with an absolute sonnet for the ages. His 700th goal, and it's typical Messi.
Barcelona ayaa weli ku jirta kaalinta labaad ee xagga kala saraynta dhibcaha, waxa ayna hal dhibac oo keliya ay ka hooseeyaan kooxda Real Madrid oo ku jirta kaalinta koowaad. Rigoorihii uu dhaliyey Messi waxay sidoo kale ahayd goolkiisii 630aad 724ka goor oo uu u saftay kooxda Barcelona. Xog laga helay wargeyska rec.sports.soccer Statistics Foundation ayaa sheegaysa in Messi uu yahay mid ka mid ah toddobada ciyaartooy oo dhaliyey 700 oo gool waayahooda ciyaareed. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Josef Bican oo u dhashay waddanka Austria, kaas oo dhaliyey 805 gool, waxaana kusoo xigay xidiga reer Brazil ee Romario oo dhaliyey 772 gool, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro Pele oo isla Brazil ka soo jeeda, wuxuuna dhaliyey 767 gool waayihiisa nololeed ee ciyaaraha. Kaalinta afaraad iyo shanaadna waxaa ku kala jira xidiga reer Hungary ee Ferenc Puskas iyo weeraryahankii hore ee xulka Jarmalka Gerd Muller oo kala dhaliyey 746 gool iyo 735 gool. Xubintii cayaarahana waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo xogtaas ciyaaraha ku saabsan inala socodsiinaysay. Bal haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo bogga BBC Soomaaliya, website-ka iyo warbixinaha ku qoran, waxaa ka mid ah warbixin ka hadlaysa Ruushka oo lacag ku bixiyey in la laayo askarta Maraykanka. Warbixinta gudaheeda haddii aynu sii eegno, sirdoonka Ruushku waa shabakad ballaaran oo ujeedkeedu yahay inay dagaal abuurto. Waxaa sidaas BBC da u sheegay sarkaal horey uga tirsanaa sirdoonka Ruushka.
Eedayntan ayaa timid xilli dhowaantan wargeysyada kala New York Times, Washington Post iyo Wall Street Journal ay daabaceen warbixin muujinaysa in sirdoonka Ruushku ay heshiis la gaadheen kooxda Taalibaan sanadkii hore, kaasoo dhigaya inay dilaan askari walba oo ka mid a ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan, waxayna arrintaas ku helayaan lacag sida la sheegay. Hase yeeshee arrimahaas waxaa beeniyey dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo kooxda Taalibaan. Talaadadii lasoo dhaafay, wasiirka difaaca ee Britain ayaa sheegay inuu warbixin sirdoon oo la xidhiidha arrintaas ay soo saareen, wuxuuna yidhi: "Arrinta la xidhiidha warbixintaas waxay ila tahay," buu yidhi, "inaan ka warqabo oo dhanka sirdoonka aanu la soconno waxa ay falayaan." Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa idaacaddeenii Dunida iyo Maanta oo ay si wada jira usoo wada saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ah. Ee dhegaystayaal, tan iyo inta aynu berri kulmi doonno idaacadda subaxnimo, waxaanu idinkaga tegaynaa maalintu ha idiin samaato.